Muuqaalkan waxaan idinkula wadaagi doonaa saddex qaybood oo loo qaybiya saaxiibada. Waxaa la tilmaamaa in uu qofku noqon doono Ilaahay kasakow mustaqbalka soo socda, ka dhow ha ahaado ama ka fog ha ahaada, ay ku xidhan tahay buugta uu akhriyi doono, dadka uu la saaxiibi doono iyo xogta kale ee uu ku heli karayo wacaalkiisa, ama maqal ha ahaado ama xog kale uu weeliyeyba ha ahaada. Maadaama oo waxaad akhrinayso iyo dadka aad la saaxiibayso ay qayb weyn ka yihiin qaabeynta noloshaada iyo in ay ku saameeyaan qofka aad noqon doonto mustaqbalka. Waxa aad muhiim u ah in aad ka fiirsato waxaad akhrinayso iyo cidda aad la saaxiibaysid. Waxaa muhiim ah in aad saaxiibadaada u qaybiso saddex nooc. Mar kasta waxaa muhiim ah in aad yeelato saaxiibo noloshaada muhiim ku ah oo kula heer ah. Marka aan leeyahay kula heer ah, waxaan uga jeedaa dad kula xirfad ah, kula aragti ah, kula wacyi ah, kula waayo aragnimo ah. Dadka weheshigooga wax badan ayaad u baahan tahay. Wax weyn ayaad iskaga dayan kartaan, wax weyn ayaad iskaga hinaasin kartaan. Waa dad aad dabka aad ku qabsan karto. Qaybtaasi muhiim ayaa ay tahay in asxaabtaada laga helo. Qaybta labaad ee ay tahay in aad yeelatid waxa weeyaan waa qaybtan qayb ka sarreysa. 3 sano, 10 sano ilaa 5 sano kaa horreeya. Ka horreynta waxaan uga jeedaa in ay kaaga horeeyaan xirfad ahaan, aqoon ahaan, wacyi ahaan, waayo aragnimo ahaan. Waa dad gaadhay waxa aad higsanaysid ee aad isleedahay mustaqbalka gaadh, ama wadadeedii in muddo ah kusoo jiray. Dadkaasina waa dadka keliya ah ee noloshaada kor u qaadi karaya. Waqti fara badan oo kaaga bixi lahaa in aad tajribooyin fara badan aad soo martid oo aad soo kacaakufto ayaa ay ku weeleelayaan. Godad fara badan oo aad ku kufi lahayd ayaa ay kaa leexilayaan. Waqti badan oo kaa lumi lahaa ayaa ay ku weeleelayaan. Aqoon badan oo aad u baahnaan lahayd in aad meel kale u doonato ayaa ay ku siilayaan. Dadka la saaxiibkoogu way iska dhib badan tahay, laakiin hareeraheena ayaa ay joogaan. Waxaa jira dad badan oo waxyaabo badan inagaga horreeya oo laakiin aynan intaa ku baraarugsanayn. Dadka noocaas ah iyo meelaha ay ka kulmaan qayb ayaa ay ka tahay in aad ku noqotid noloshaadana waa u muhiim. Waa laga yaabaa xilliyada ugu horreysa ee aad la saaxiibtid inaanad ku dareemin comfortable, waayo afkaarta ay ka sheekaysanayaan iyo wacyigoogu halka uu gaadhsiisan yahay ma aha meel aad gaadhay, laakiin waa meel aad doonayso in aad gaadhid. Dadka la sheekaysigoogu iyo in ay noloshaada qayb ka ahaadaan wax weyn ayay ku tarayaan oo kor ayaa ay ku qaadayaan. Qaybta saddexaad waxa weeyaan in ay noloshaada qayb ay ka ahaadaan dad level ahaan kaa hooseeya oo aan ahayn waxyaabaha aad soo tajribaysay ama waxyaabaha xirfadda ku ah ama waxyaabaha aad aqoonta aad ku leedahay aan haysan. Waxaa laga yaabaa in ay dadkaas dadku aanay u arag in aanay wax badan ka faa'iideyn oo aanay aqoon badan siineyn, laakiin aqoon ayaa ay siilayaan. Arrinta muhiimka ah ee tahay in aan halkan ku xusaa waxa weeyaan sidaa ay dad kale adiga kuu soo jiidayaan ee kuu soo hanjilayaan ayaa loo baahan yahay in adiguna dadkaa kaa level hooseeya aad kor u soo qaadid. Sababtuna wax badan ayaa aad ka baranaysaa wax la wadaagooga, wacyigelintooda iyo waxbaridoodaba. Wax weyn ayaad ka faa'iidaysaa. Iska daa wax kale ee waxaa ku dhismaya self esteemkaaga. Waxaad isku arkaysaa qof isagu wax taraya ummadda. Waxaa muhiim ah in aad asxaabtaada u qaybisid saddexdaa qaybood. Waxa aad ka helaysaa faa'iido aad u tiro badan, ugu yaraan way kuu kala socnaalayaan. Cidba hadba aad waqtigaaga aad la qaadanaysid. Waxa aad garan kartaa waxa aad mid kastaba aad ka faa'iidaysid. Qole waa qolooyinka aad wax isla faaqidaysaan, aad isku levelka tihiin, aad wax wada falanqeynaysaan. Qolana waa qolo aad doonaysid in ay kor ay kuu qaadaan. Qolana waa qolo aad caawinayso oo adigu aad doonaysid in aad kor u soo qaadid. Badanaa qofkuna waxa uu ku bulaalaa waxtaridda iyo waxqabidda uu qofku uu dadka wax u qabanayo. Cilmiguna waxa uu ku barakoobaa bixintiisa. Haddii aad ku fara adeegto oo waxa aad taqaantid aad cidba la wadaagi weydo, cilmigu waa uu nusqaamaa. Qofkuna sida ugu wanaagsan ee uu wax ku baran karaa waa inuu cid kale wax sii baraa.
Muuqaalkan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Aad ayaan idiin salaamayaa inta aynu muuqaal kale ku kulmi doono.